40 jeer keliya ka akhri suuraddan. In yar ka bacdi waxaad maqli doontaa waxaad ku farxdo insha Allah. Waxaana heli doontaa waxaad ku farxdo insha Allah. Waxaana Ilaahay ku tusin doonaa waxaad ku farxdo. Waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aqri ku leeyahay. Waxa arrimaha hagaajiyna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha fududaysanin, ha fududaysanin. Waxaad maqli doontaa biidni Illaahi albaari wax ay indhaha ku doogsadaan kuna farxaan. Waxaana maqli doontaa waxay ku farxaan. Warkaas ani waxaa iska leeyaha ma ahan, waa war xaqiiqa ah, xaqiiqa ah, xaqiiqa ah. Walaalihii ay maanta akhriyeen, akhriya aan iri akhriyeenne, maanta natiijada ay gacanta ku haystaan. Wallaahi aad baad u nasiib badan tahay inuu cajaladan ku soo gaarto, isla markii qabsato, isla markii akhriso, isla markii fariisato, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jawaabta aa ka sugto. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Wax walba oo culus iyo wax walbo aan qaban karin Ilaahay agtiisa basiiday ka tahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun. Ilaahay wuxuu leeyahay amarkeena waa mid. Hadduu amarkeena imaadana isha inta laysku qabto, ilgibilsigeeda dheh, saa inta isha loo kala qabto oo saa isha laysugu xiro waa ka dhow yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa waaye amarkiisa kun fayakuun waay. Haddaba waxaa la tajribeeyey, culimmada ay tajribeeyeen suuradda qaaliga ah oo aan ila wadaagi doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dad badan wax Ilaahay ku siiyey. Walaal, maxaan yaqiin inaan maxaa Qur-aanka ugu qabsan weynay? Maxaan yaqiin ugu qabsan weynay? Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadka commentiga iska soo galayaana jiraan iska jaahiliin ah oo dhahayaan maxaa adiga iska daa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Ilaahay ma ka imaada? Haa. Soo caafimaad Ilaahay maku sheega? Haa. Soo Ilaahay baraka maku sheega? Haa. Soo ma dhahay maarata aayaatu mubaarakun Ilaahay ma dhahay? Qur-aan mubaarak ma dhahay? Qur-aan barakeysa Ilaahay ma dhahay? Waxa Ilaahay ku tilmaamay aaway? Hadda walaal waxaan kuu sheegayaa, marka akrinaysa ma ahan wadaad YouTube ka arkay ama wadaad Facebook ah ka arkay ama wadaad baraha bulshada ka arkay baa wuxuu yidhi. Adeer, waxaas ma ahan. Bilyaqiin Ilaahay wuu isiina, wuu isiina, wuu isiina, wuuna igu siina inaad dhahdaa lagaa rabaa shardigeeda. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Hadday kugu cusub yahay YouTube-ka, subscribe saaro si aad waxa weeyaan u hesho cajaladaha aan soo gelinayo oo gambaleel ka furo, walaalahagana gaarsii. Wixii aragtidaana commentiga kusoo qor. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu kaa farxiyo, muraadadaadana Ilaahay ku siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala fi dunya waalaakhiraba ceebtaada ay ceebteenaba asturo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Soo dhadhawaada, waqtigay kuu tahay, habeen haddee kuu tahay, maalin haddee kuu tahay, ha ku wacnaato. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaan ila wadaagi doonaa, saan hore u sheegay, suurad qaali ah oo aad akhrinaysid, oo markii aad akhrisid kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa ku siinayo. Awalan waxaa lagaa rabaa suuradda inaad akhrin shuruudahan aan kusoo sheegi doono. Midda koowaad, inta aadan suuradda akhrin ka hor soo weyse qaado, muhiimay kuu tahay. Markii aad weyse qaadato kadibna waxaad tukanaysaa laba rakcadood. Markii aad labadaas rakcadood dhammaysato kadib waa fadhiisanaysaa. Waqtiga adiga kuma dhahay habeen akhri, maalin akhri, galab akhri, ma ahan. Laga yaabo habeenkii inaad shaqayso, laga yaabo galabka inaad shaqayso, laga yaabo inaad aroorti shaqayso. Adiga iyo waqtigaaga macnihii adiga og, macnihi teem qabso, teem qabso. Markii aad teemkaas qabsato kadib waa fadhiisanaysaa. Markii aad fadhiisato ayaa bilaabaysaa marka akhrinta, waad akhrinaysaa. Markaa akhrinaysid waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraato telefoon, haddaa telefoonada iyo waxaas inaad waxyaaba macnihi wax ku mashquulinayo dhan lagaama rabo agtaada inaad keensato. Waa fadhiisanaysaa. Markii aad fadhiisato kadib ayaa bilaabaysaa suuratu Alam Nashrax. Alam Nashraxa bilaabaysaa. Alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak alladii canqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Suuraddan suuratu Sharax ama suuratu maarata Alam Nashrax, Soomaalideena se maarata dee waa lagu kala bedelan yahay. Dadaa maarata waxaa waaye Alam Nashrax u yaqaanaan, dadaana suuratul Sharx u yaqaanaan. Marka waa suurad aan caadi ahayn. Waxaa ku jirto fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Fa ina maxaa loogu celceliyey? Maxaa loo dhiga fa ina maca alcusri yusran keliya? Maxaa loogu simi waaye? Ama ina maca alcusri yusran maxaa loogu simi waaye? Maxaa loogu soo celi fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran? Maxaa loo dhaha? Yani culeys walba fudeedaa ka dambeeya.
Culays walba fudeedaa ka dambeeya. Maxaa loo dhahay? Culamaa almufasiriin haddii xataa qorto oo aad weydiiso, culamaa almufasiriin waxay dhahaan waxaa Ilaahay ugu soo celceliyey subxaana wa tacaala culays walbo fudaydaa ka dambeeyo, weli laba fudaydaa ka dambeeyo. Sababto fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, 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 yusran. Ma fahanti? Cusran, yusran, cusran, yusran. Fiiri, marka culays walbo laba fudeedaa ka dambeysa, macnihi culays walba fudeedaa ka dambeyna, fudeedaa ka dambeynaya. Marka waxay dhahaan culammada, haddii aad aragtid inay irdaha kaa xirmeen oo meel walba aad garaacdidna ay kaa xirantay, dadka xaggoodana ay irdaha kaa xireen, irid walba is leedahay furna ay kaa xirantay, Suuratu Alam Nashraxa la qabsadaa. Xaqiiqo waay, ma garat? Suuratul Sharxa la qabsadaa, sababta Suuratul Sharax ayadaa niyadda kuu dhisaysa. Sababta fa ina maca alcusri yusran aa lagu yidhi, ina maca alcusri yusra lagu daba dhig. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran hadda lagu dhaha, bal fiir, haddana waa lagu keen. Haddana culeyska hadda ku hayo ma sii jiri doonaa lagu leeyahay, macna ma sii jiri doono. Culeyska maanta ku hayo ma jiraayo, culeyska maanta ku hayo waa baaba'aa, culeyska maanta ku hayo ma sii soconaayo. Ma garata? Ogaawo, macne saasaa laga wadaa. Marka waxay dhihi jireen culamada, haddii irdaha kaa xirmeen oo ibni aadamka irdaheeda kaa xirmeen oo irdihii aad garaaci jirtay ee kaa xiranto, Suuratul Sharxa la qabsadaa. Xaqiiqo waa, Suuratul Sharxa la qabsadaa, waana suuradda keliya oo inama aan caadi ahayn akhrinteeda. Marka waqtigaa fursad helaysid adaa taqaanid wax weligaa Allah ibni aadan ha ku calaacalin, sababtoo ibni aadan waxna kuma qaadi karaan, waxna kuma siin karaan. Cidda maamulkaa wax walbo maamusho waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Asigaa kun fayakuuna, asigaa wax dilo, asigaa wax nooleeyo, asigaa wax fududeeyo tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaan qabsano had iyo jeeraaley waqti kasto Ilaahay tabaaraka wa tacaala xarigiisa, kaasaa ku liibaanaynaa, kaasaa ku hormaraynaa, kaas ayaa wax walbo Ilaahay noogu fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyn marka cajaladan cajalada lamida waxaan soo dhigay beerteyda ku leeyahay TikTok iyo Instagramka aan soo dhigay. Subxaana malik alquduus, waxaa isoo wacay dad ka badan dhowr, macni ma tiri, dhowr qof oo isoo wacay, qof walba dhahay waa kuu duceeyey, Ilaah wuu iga farxiyey, waa kuu duceeyey, Ilaah waa ii toosiyey, waa hada waa dad fara badan wa. Marka waxaa meeshaas ku ogaaday oo ani meeshaas iga caddaatay, marka xaqiiqatan aan ka hadlo, amarkan iyo waxaan iyo waxa annaga aan maanta isku sii daynayno wax Ilaahay uu mado oo maamulaya inuu yahay subxaana wa tacaala. Mar walbo marka niyad inaad qabsatidaa lagaa rabaa in Ilahay waxaana siin karo subxaana wa tacaala. Cajalad inay dheerataa diidanaya, haddaa intaa inala soo gaarteen, subscribe-ka noo saara, janaalka Beeldheer nooga sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.